Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayada aanu jecel lahay meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Cumaade. Qodobada warkaygan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux oo ka mid ahaa xogayihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, gaar ahaana agagaarka Kilomitr 4. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baarlamaanka dowladda federaalka waxa uu ka hor akhriyey qorshaha xukuumaddiisa ee sanadda 2014-ka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukumo dil iyo xadhig isugu jira waxa ay ku riday dad loo haystay inay ka dambeeyeen dil haweeney loogu geystay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somalilandna guddi uu dhowaan u magacaabay qabanqaabada 18-ka Mey ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanay shacbiga reer Somaliland ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada inta lagu jiro munaasabadaha 18-ka Mey. Kuliyadda barashada culuumta caafimaadka ayaa ugu yaraan waxa ay 135 arday shahaadooyin ku guddoonsiisay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusay xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo sanad walba 3-da bisha May la qabto ayaa lagu qabtay xarunta maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe. Beel ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ee ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland ayaa cabasho ka muujiyey habka loo qeybiyey golaha deegaanka ee deegaankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga daawadayaal. Hase ahaatee intaayna u gelin qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaanba, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Qaraxay ku geeriyoodeen ugu yaraan 10 ruux oo uu ka mid ahaa xogayihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee Cabdikaafi Hilowle, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka Kilomitr 4. Sida faahfaahinta warkani ay noogu faahfaahinayso weriyahayaga nooga soo waranta magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Ku dhawaad 10 ruux oo uu ku jiro xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hiloole Cismaan ayaa ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dadka qaraxa ku geeriyooday ayaa la sheegay inay u badnaayeen shacab, marka laga reebo xogayaha uu ahaa bartilmaameedka qaraxa iyo ilaaladiisa. Waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay oo ka mid a wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada daqiiqada kadib soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda iyo gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta, kuwaasi oo gurmad u fidiya dadkii dhaawaca ahaa, iyadoo sidoo kalena ay ambalaasyadu goobta ka qaadeen dadkii goobta ku geeriyooday oo uu ka mid ahaa xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir. Goobjooge ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxyaabihii uu arkay.
Anuu argada soo agmaraayo aan qarax weyn la kulmay. Waa istuur, markaan istuuray xabadaha in yar dhicin in muddo xabadahaysa u socdeen, xabadayaa joogsadeen. Waa soo kacay kafeteria agta markaan maraayo Ayaan waxaan la kulmay askari dhaawac ah iyo askari dhaawacay. Ma hooyo, hooyo maa qaadaan, hooyo dhaawac waa dhalinyaro iyo arday oo dhaawac baawar hoomay saaran oo la xabadeeyey ayaan la kulmay. Markaan soonaan soo baxa aan damacan xabadihii aan ka soo noqon waaya. Kafeetaariga meesheedaan galay. Intaan kafeetaariga aan ku jiray, wiil dhaawac ahaay oo ciidan ka mid ah oo gaariga qarax loo geystay ayaa hooyo Soomaaliyeed iyo cunugeeda uu arkay iyo laba cunugay dhashay waa soo qaadiyey. Markuu kortay waa meed, Ilaahay u naxariistay. Sidii marka aan la kulmay qaraxii, dadna waxay dhahaan baca loo dhigan, bac meesha taallo waaya. Marka aniga aan qiyaasanay gaari lagu dhuftin wayaan jeclaha. Khasaarahan arkay waa afar iyo saddex dhaawac ah ayaan la kulmay. Saddexda dhaawaca waa askarta, inta kalena shicibka waa Soomaali oo dad shicib ah, waa hooyo iyo ardayaa ku jiraan iyo wiil mooto bajaaj saddex lugeela watay ayaa ku jira. Intaasaan ku arkay waa afartaas qofood waxay geeridan ku arkay iyo askartii oo dhaawac ah.
Marxuum Cabdikaafi Hiloole Cismaan, xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada booliska kadib markii laga qaaday xilkii xogayaha gobolka Banaadir, waxaana mas-uuliyadda qaraxii lagu qaarijiyey sheegatay xarakada Al-Shabaab. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa baarlamaanka ka horjeediyey khudbad ku aadan ajandaha xukuumaddiisa ee waxqabadka sanadda 2014-ka. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga alaaba halkaasi nooga soo warma, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ahaa kala fadhigii afaraad kulankiisii 20aad, uuna shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaa ajandihiisu wuxuu ahaa inay baarlamaanka Soomaaliya ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ay ka dhegaystaan soo bandhigidda barnaamijka xukuumaddiisa ay ku shaqaynayso sannadda 2014-ka oo tafatiran. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jaylaani Nuur Iikar oo isagu shir guddoominayay kulankani ayaa xildhibaanada u sharaxay ajandaha kulankani.
Bisha shanaad 2014, kalfadhiga afaraad kulankiisa 20aad waxaa soo xaadirtay 178. Saas bedelkeeda fadhiga waa noo furan yahay. Ajandaha waxaan filaya in haysatiin waa hal ajenda keliya, hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha ee ku aadan bandhigidda barnaamijka xukuumadda oo tafatiran waa.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isna xildhibaanada baarlamaanka u soo bandhigay barnaamijka xukuumaddiisa oo tafatiran.
Arrinkaas weeye maantayto waxaan idiin soo bandhigayo, waana qorshahaas aad haysataan oon filayo inaad haysataan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, kani waa qorshe sanadeedkii ugu horreeyey ee la sameeyo ee waqtiyeysan ee la sameeyo tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Fadlan nidaamka ilaaliya, xildhibaan, idinkoo mahadsan.
Waxay astaan u tahay kartida iyo isbeddelka horumarineed ee ay ku tallaabsadeen hay-adaha dowladda oo maanta awood u leh inay keligood samaystaan qorshe howleed ayagu ay ku howlgelayaan. Dhamaystirka qorshaha waxaa ka qayb qaatay oo aan u mahad celinayaa, mudane guddoomiye, guddi farsamo oo aynu ka soo xulnay dhammaan hay-adaha xukuumadda oo aan faray inay muddo kooban gudaheed ku soo gudbiyaan qorshaha 2014-ka. Guddigaas waxay muujiyeen firfircooni, xilkasnimo iyo dhabar adeyg. Hawsha kudayashada mudan waa mid aan doonayno inaynu joogtayno, sababtoo ah horumar dhab ah waxaynu gaari karraa oo keliya markaynu isku tashanno oo aynu wax walba u hurro soo celinta karaamadeenii qarannimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa muhiimad gaar ah in hantida iyo awoodda xadidan ee aynu haysanno aanay naga kala firdhin. Sidaa daraaddeed, 2014-ka waxaan xoogga saaraynaa in aan gaar u socno arrimaha mudnaanta koowaad leh ee wasaarad walba ay leedahay. Waxay xukuumaddu go'aansatay in diiradda la saaro.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamadii ugu dambeeyeyba waxa ay ku howlanaayeen olole ay kula xisaabtamayaan xubnaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona kulamadii ugu horreeyey ay xildhibaanadu su'aalo ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta saxaafadda caalamka oo sanad walba la qabto 3da bishan May ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Munaasabadaasina waxaa nooga qayb gashay oo warbixinta nooga soo diyaarisay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo mar kale halkaasi warbixin nooga soo dirtay.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda saxaafadda ee 3da Mey, islamarkaasina tababar loogu furaya qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayna si wadajir usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo Ururka Suxufiyiinta dalka Finland, ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa, ururada warbaahinta, khubro warbaahineed oo ka socday dalka Finland, maamulada warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Xafladda xuska maalinta xorriyadda saxaafadda ee 3da Mey oo sugaan ka turjumaysa qiimaha saxafiga iyo ilaalinta xorriyadiisa ay kusoo bandhigeen qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan iyo agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo labaduba hambaliyo u direen suxufiyiinta Soomaaliyeed kadib ka sheekeeyey marxaladda ay ku shaqeyso warbaahinta Soomaalidu iyo xaaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen muddadii uu dalku burburka ku jiray. Waxaana ugu dambeyntii ay labaduba si wada jira u cambaareeyeen xarigga ay dowladda Kenya kula kacday suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo qaarkood ay dhowr maalmood ku xiran yihiin xabsiga Kasarani ee magaalada Nairobi.
Midda labaad oo ah in la cambaareeyo dhammaan falalka arxandarrada ah ee lagula kaco saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo saxafiyiinta aan saaxiibada nahay ee caalamkaba meel walbay joogaan. Gaar ahaan waxaan maaragtay cambaaraynaynaa falalkii foosha xumaa ee lagula kacay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Nairobi, oo ilaa iyo hadda lix weriye la xiray, qaarna weli ay ku jiraan xabsiga Kasarani, qaarna maaragtay ay u tarxiileen meelaha ay maaragtay qaxootigu degaan ee magaalada dalka Kenya.
Laakiin guud ahaan waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda warfaafinta iyo qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed iyagoo wada jira oo wada socda ay mashaariic wada dalbadaan, ka wada miro dhaliyaan, islamarkaana looga faa'iideeyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaystaan, taasoo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay wada shaqaynta wasaaradda iyo ka dhaxaysa qaybaha kala duwan ee saxaafadda gaarka loo leeyahay. Runtii sida uu Cabdiweli ka hadlay, meesha doonaan ka shaqayna, laakiin mas'uuliyad baa na wada saaran ah in aan si wanaagsan aan u hogaamino ummaddeena.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxul, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, oo gabagabadii xafladda hadal ka jeediyey, ayaa hambalyada maalinta xorriyadda saxaafadda kadib waxa uu ka codsaday suxufiyiinta Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan horumarka dalka ayna ka fogaadaan wax walba oo saameyn ku yeelan kara horumarka dalka.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maanta runtii waa maalin aad iyo aad muhiim u ah saxaafadda, waa maalinta xorriyadda saxaafadda. Waxaan dhihi karaa aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay inaan meeshan uga soo qayb galo barnaamijka. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan iyo kuwa dibadda ku sugan, meel walba joogtiin, waan islaamaya, waxaan leeyahay hambalyo. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan soo jeedinayaa saddex qodob oo muhiima sanadkan runtii focus la saaro oo hore looga hadlo. Qodob koowaad waxaa waaye muhiimadda ay saxaafaddu leedahay horumarinta dalka. Runtii saxaafaddu qayb weyn ay ka qaadan kartaa dalka in la horumariyo, iyadoo runtii aan dhihi karana hore looga qayb qaadatay oo wax badan oo wanaag wax soo shaqaysay, haddana way kasii shaqayn doontaa haddii la yidhaahdo wararka dalka gudihiisa ay soo gudbinayaan iyo dibadda, horumarka dalka ka socda, wax alla wixii nabadda la xiriira, waxbarashada, wixii la xiriira barnaamijyada arrimaha bulshada. Saxaafadda waxaan rajaynayaa si aad iyo aad u wanaagsan inay uga shaqeyso, horena uga shaqayn jirtay.
Si kastaba, maalinta xorriyadda saxaafadda ee 3da Mey oo siyaabo kala duwan ay u hambalyeeyeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa kusoo beegmaysa xilli xaalado adag ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in si xor ah aysan kusoo gudbin karin dhacdooyinka ay kala kulmaan gudaha dalka.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukumo dil iyo xadhig isugu jira waxa ay ku riday dad loo haystay inay ka dambeeyeen dil dhowaan lagu geystay magaalada Hargeysa haweeney.
Waxaana maxkamaddu ay sidoo kale xorriyaddooda u soo celisay qaar kale oo lagu waayay wax dembiya. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cumar Cali Xasan, Cumar Serbiya.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay maanta ku dhawaaqday xukunno dil iyo xadhig iskugu jira oo ay ku riday toddoba ruuxoo ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dil godkuridisa oo lagu fuliyey Ruqyo Siciid Ayaanleh, taasi oo meydkeeda laga soo saaray god laga dhex qoday gudi ku yaala magaalada Hargeysa 3dii bishii saddexaad ee sanadkan. Dhegaysiga dacwaddan oo socotay laga soo bilaabo muddadaasi oo ay ciidamada ammaanka Somaliland toddobadan ruux gacanta ku soo dhigeen, waxaa maanta faahfaahin ka bixiyey sida xukunadaasi ugu kala qaybsan yihiin toddobadan ruux gudoomiyaha maxkamadda Hargeysa, Faysal Ismaaciil Cabdilaahi.
Waxaad u timaadeen baan u malaynayaa inaad ogaataan wixii lagu xukumay dadkii dilkii geystay Ruqyo Sicid ayaa leh. Haddaan xukunka idiin sheego, Muune Maxamed Cabdilaahi ina Faadumo Cali, 37 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dil, qisaas dila. Maxamed Axmed Cabdi ina Muune Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Sakariya Axmed Cabdi ina Muune Maxamed, 19 jira, ina Muune Maxamed waxay ku xukuntay qisaas dila. Farax Axmed Cabdi ina Muune Maxamed, 19 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Afartaa waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay Hana Cabdisalaan Ismaaciil ina Muune Maxamed, 17 jir ah, taasoo sharcigu dhigayo 10 sano xadhiga ku xukuntay, iyadoo ciddii 18 jirka weyn ee fal dembi geysata sharcigu wuxuu dhigayaa in qisaas la qisaaso, wixii ka yarna xadhig baa lagu bedelay. Lix xadhigaasna wuxuu ku bilaabmayaa 6 sano ilaa 15 sano. Markaa 10 sano aan iyada uga dhignay, annagoo cuskanay qodobada sharciga dhigaya, qodobka 436 laydhaah ayaanu cuskanay, 10 sanaan idan ka dhignay. Kalsoon Xaaji Baxnaan Xirsi oo iyadana ku eedeysnayd qodobada dilka ah oo ay masabidaysay gabadha Muuna la yidhaahdo aan hore dilka ugu soo xukunay, waxaanu celinay xorriyaddeedii, sababta oo ah baadidoonkii ay gabadhaasi baadi doonaysay ay kolba iyada daba socotay ayay ugu soo dartay kiiskan. Kabacdi markii xafiiska xeeraanku waa caddaynana keeni waayey, dembiga ku caddayn waayey, iskuna raacnay in xorriyaddeeda loo celiyo, sidaas ayaanu Kalsoon xorriyaddeeda u celinay. Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed ina Faadamo Nuux oo ah ninkii qabay Muuna, maalintaa fil ku dhacaya wuxuu ku maqnaa magaalada Berberu, isagu joogay, maba ogeyn. Muddo bilana gabadha way kala maqleen, gurigaba ma seexan jirin. Kabacdi markii fil ku dhacay ayuu isagu yimi, isaga xorriyaddiisa ayaanu celinay. Maxamed Carsan Cabdi oo lagu eedeynayay qodobka 297, oo markii baaristu socotay majara habaabiyey, isla markaana ku sheegay biliiskii iyo ehladii marxuumadda u sheegay inuu ku arkay marxuumadda tuulada Kalabaydh. Baadigoobkii markii la baadigoobiyey ayaa wuxuu yidhi waxay joogtaa sodiga gabadha ku arkay buu yidhi tuulada Kalabaydh. Baaristii booliska iyo eheliyadii marxuumadda ayuu majara habaabiyey. Waxay maxkamadda ku xukuntay sanad xadhiga.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Guddi uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay qabanqaabada iyo iskudubaridka munaasibadda xuska 18-ka Mey ayaa markii ugu horreysay waxa ay saxaafadda kula hadleen magaalada Hargeysa. Guddiga qabanqaabada 18-ka Mey oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay agaasimka iyo iskudubaridka xuska munaasibadani oo sanad walba la qabto 18-ka Mey ee aynu ku jirno, oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa dadweynaha reer Somaliland ka codsaday inay nabadgelyada ilaaliyaan, iyo sidoo kale waxay u soo jeediyeen dadweynaha qurbajooga ah ee reer Somaliland inay kor u qaadaan xuska weynaynta maalintani 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday 1991-kii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka tagana afhayeelka guddida meeyarkana kelmad baa la siinaya magaalada kula hadlayo si gaar.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan iyo marweyin, waxaan halkan maanta isugu ka yeedhnay In aynu u sheegno bulshada reer Somaliland dabad iyo gudaba, sidii caadadaynu ahayd, in aynu bilaabayno dabaaldeggii aynu ugu talagalnay 18-ka May, oo runtii ah maalin aada iyo aad inoogu qiimo badan, halkudhigga sanadkana uu yahay ictiraaf ku dhisan nabad iyo horumar.
Saxaafaddu waxay u qaybsantahay mid duwali ah dowladdu leedahay iyo mid kale oo, maxaan idhaahdaa, madaxa bannaan. Sanadkan waynu isku ogeyn, waxaynu isku ogeyn inay si isku mida uga qayb galaan 18-ka May. 18-ka Mayna xuquuqda laga helana si isku mida bay u qaybsanayaan, waajibka la qaatana si isku mida bay u qaybsanayaan.
Waxaan leenahay dhammaan qof waloo muwaadina oo aqal leh amba aqal degani aqalkiisa ha ka kor taago calanka, wajahadda aqalkiisana ha mariyo istambar. Waxa weeye waa iidda iidaha islaamka ka duwan ee koowaad aynu inagu leenahay. Labada iidood islaamka marka laga yimaado, iidda koowaad ee kale aynu leenahay inagu waxa weeyaan waa 18 May. Kolkaa qofku inuu wajahadiisa aqalka, wajahadiisa magaalo kastaba ha ahaade, waa inuu wajahadda aqalkiisa istambar mariyaa, xashiishkana ka hor qaadaa, hortiisana nadiifiyaa, calanna ka dultaaga, taasoo keenaysa inay muujinayso muxuu ahaa muwaadinimada qofka iyo inuu u diyaar yahay 18 May.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka hadlay halka ay ka dhacayso 18-ka Mey, iyagoo sidoo kalena ka hadlay wadada Ceeri Gaabo,
iyaga oo sheegay in xafladda 18-ka Mey ee ka dhici doonta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta in loogu ururin doono lacag, sanduuqna la dhigi doono xafladda ay ka dhacayso 18-ka Mey, halkaasi oo wadada Ceeri Gaabo lacagtaasi loogu ururin doono. Jaaliyadan ayaa isugu yimi Hotel Warba ee magaalada Dubai, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyayaasha jaaliyadda ee mandaqadaha iyo gudoomiyaha guud, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dadkii goobta ka hadlay oo si weyn uga u taageeray wadada Ceeri Gaabo ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu iskugu nimid oo ujeeddadu ay tahay ugu horeysa 18-ka May ee soo socota, sidii caadadu ahayd inaynu u diyaargarowno sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn ee aynu inagoo iskala bixinnay aynu u diyaargaroobi lahayn. Taasi waa mid. Waxa kale oo iyada lafteeda aynu u diyaargaroobi doono howlo badan oo dalkii laynooga baahan yahay, ay ka mid tahay waddada Ceerigaabo iyo howlo kale oo kale. Howluhu waa badan yihiin, laakiin waddada Ceerigaabo ayaa aada iyo aad.
Meel walba lacagtii waa la yska saaray, waa la uruuriyey, maba hadal hayno. Taasina nuqsaan weyn bay nagu tahay. Waxaa weeye magaalo magaalo iyo imaarad imaarad inaynu dib isugu noqonno, oo innakoo reer walba ama qoys walba uu wuxuu iska goyn karo iska gooyo, waayo waa nolosheenna, waa meeshii aynu u dhalanay, waa meeshaynu ka soo farcannay, waa meesha ugu qiimaha badan dalka ee ugu macdanta badan. Nimaan awowgii ku aasnayn ma lihin. Waa inaynu waddadaa waxaynu xoog leenahay aynu saarnaa.
Aad iyo aad bay Imaaraadka uga seexdeen wadada. Runta marka loo baydho, marka adduunka kale loo eego, waxaanu jeclaysanay haddaanu jaalada nahay wadada Ceergaabo inaan xooggeena aad iyo aad u saarno. Imaaraadku wixii loo qabanayo Somaliland zamaan waxay ahaan jireen kuwa ugu horeeya, maantana Imaaraadku kuwii ugu dambeeyey bay noqdeen. Wadada Ceergaabo ee la dhisaya kins kabiir bay u tahay Somaliland, laine sidii historyga marka dib loo raaco, years and years and years dheeraa oo ilaa 50 sannadood ama ka badan kasoo wareegtay baan cid taabata la arag. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, hadday xukuumaddeena maanta jirta ay ku guuleysatay oo ilaa heerka ay gaadhay, hadda Ilaahay waa iskale.
Waxaa kaloo laydiin sheegayaa 18-ka Mey sanduuq baa la dhigayaa halkaa. Dadweynaha waxaa loo sheegayaa qof waliba inuu ku soo talagalo tabarucaadkiisa, waa sadaqa jaariya. Taasina waa ogeysiis la ogeysiinayo ummadda reer Somaliland ee 18-ka Mey ka soo qayb geli doonta haddii Ilaahay yidhaa.
Annagoo reer Sanaaga waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, baaraka Allah fiik, insha Allah yakuun fi miisaan xasanaat.
Inaanu developmentka waa mida horta aananu Hargeysa kusoo koobin sida imaka tahaye dhaqaala la fidiyo.
Barigana loo badiyo. Bariga imaka 20-ka sano galbeedkaa dhismay, inaanu hal magaalo yeelana waa inagu ceeb. Imaka Burcaa laga imanayaa, Hargeysaa la dhisanayaa, Ceergaabaa laga imanaya, Hargeysaa la dhiganayaa. Waa in magaalo kasta dhisantaaba wey. Taas waxay ku dhisantaa in dhaqaalihii iyo shaqooyinkii la badiya. Marka waxaan jeclahay annagu inaanu Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray iyo Lughayo iyo Saylac iyo insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaynu wax oo dhan develop gareynaan jeclahay, laakiin mudnaanta aanu siino bariga ayaan jeclahay insha Allahu tacaala.
Si kastaba ahaatee, wadada Ceerigaabo ayaa lafdhabar u ah Somaliland, iyadoo dadka reer Ceerigaabona ay wadadaasi aada u soo dhoweeyeen. Jaaliyadda Somaliland ayaa sidoo kalena ku dhawaaqday in xafladda 18-ka Mey lacag loogugu ururin doono wadada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Kuliyadda barashada culuumta caafimaadka ayaa ugu yaraan waxa ay 135 arday shahaadooyin ku guddoonsiisay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ahayd mid heerkeeda qabanqaaba uu aada u sarreeyey ayaa kuliyadda barashada xirfadda caafimaadka ee Shifo waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiisay dufcaddii 11aad oo ka koobnaa 135 arday oo dhammaystay xirfadaha caafimaadka sida kalkaalinimada, barashada dawada iyo sidoo kale shaybaadhka. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka socday xukuumadda, xildhibaano ka socday golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, dhakhaatiir, mas-uuliyiinta kuliyadda Shifo, waalidiin iyo sidoo kale ardayda qalin jebinaysay. Maamulaha guud ee kuliyadda caafimaadka ee Shifo, Cali Axmed Cali, oo ugu horrayn halkaasi ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey aasaaskii kuliyaddani Shifo iyo dufcadihii ka qalin jebiyey intii ay soo jirtay.
Alxamdulilah, maanta waxaa maanta noo qalin jebinayaa, xafladdani waa xafladdii 11aad. Waxaa qalin jebinayaa 71 arday oo ah clinical nursing. Waxaa kaloo qalin jebin doona, haddii la yidhaahdo, 30 arday oo ah laboratory technician. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala inoo qalin jebin doono 35 arday oo iyaguna ah pharmacy ama barashada dawada iyo daweynta. Nasiib wanaag, waxaan hubaa oo aan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in aanu maanta hayno arday leh aqoon.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, iyo sidoo kale xildhibaano iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Collegekan Shifa iyo wasaaradda waxbarashadu de waa iska warhayaan. Waxaan u malaynayaa in badan baa halkan laga yidhi dowladdu waxa ku darto, waxa ku qabato. Waxaan u malaynayaa dee guddoomiyaha waa iska warhaynaayo, wax allaala wixii ay noola yimaadaan xagga horaanu ka dhignaa.
Waxa aynu mar walba caqligiinna ku haysaan inaad ka helaysaan nolol wacan iyo raaxo dalkiinna hooyo, dalkiinna u samra. Shaqaduna maalin keliya lagama wada dhergo.
Waxaan ahay iminka wasiirka xanaanada xoolahaan ahay. Waxaa ku jira daaweynta xoolaha, waxaa ka mida in 200 oo neef la qalo, la yidhaahdo waa la qalaya, waa la tuuryeynaya. Waxay ka mid tahay qayb daaweynteeda. Ama malyan neef baa loodhanaya cudurkaasaa gale oo loodhanaya ha la xasuuqo qof kasta. Laakiin qof 100 jira oo kansar qaba oo laga yaabo inuu berrito ama saa dambeba sii dhimanayo, waxaa lagu kharash garaynaya waxa ugu faraxa badan laa lagu kharash garaynaya, waayo waxaad daweynaysaa bini aadmi.
Hadduu qofku taa ayuu xanuunsanayo, ha dhaafina. Waxyaabo badan baa iminka laynagu sheegaa bahda caafimaadka: way seexdaan, way ku dhaafayaan, cidu ku iman mayso, bersoos baa la qaaday, dabadii baa googooday, garbii baa googooday, qofka habeen oo dhan buu qaylaya, cidii doon imanaysaa ma jirto. Yaan laydinku maqan.
Waxaa ugu dambaynta halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ugu sarreeyey ardaydii ka qalin jebisay kuliyaddani iyo guud ahaanba 135-kii arday ee ka qalin jebiyey qaybaha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka ee Shifo. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa. Munaasabad lagu maamuusay xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo sanad walba 3da bisha May la qabto ayaa lagu qabtay xarunta maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe. Waxaana munaasabadaasi nooga qayb galay oo warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Malyuun Cabdirasaaq Khaliif oo halkaasi nooga soo warantaa.
Maanta oo kale 3da May dunida waxaa lagu xusaa maalinta xorriyadda warbaahinta, oo shirkii Golaha Ummadaha Midoobay ee loo dhammaa taariikhdu markay ahayd 29kii Juulaay 1993dii lagu dhawaaqay 3da May inay noqoto maalinta xorriyadda warbaahinta adduunka. Munaasabad lagu maamuusayo maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka socota hay-adda Relief oo Puntland u qaabilsan warbaahinta, haween, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiirada. Waxaana madasha laga soo jeediyey hadallo qiirogeliyay guud ahaanba saxufiyiintii goobjoogga ahaa, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna uu maanta ka dhawaajiyey in suxufiyiinta Puntland ay u madax bannaan yihiin howlahooda. Maxamed Daahir Yuusuf Saalim, gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, ayaa ka warbixiyey sanadkii lasoo dhaafay dhibaatooyinkii loo geystay suxufiyiinta iyo weliba sida loogu guulaystay qaar ka mida suxufiyiin xabsiga loo taxaabay sidii loo sii deyn lahaa.
Haddii aan wax yar ka taabto sanadkii 2014-ka oo muddo hadda yar aynu 3 bilood 4 bilood ka joogno, dhacdooyinkii ama tacdiyadii ka dhanka ahaa xuquuqal insaanka ama xoriyatul qowlka ama xoriyatul hadalka, waxaan odhan karnaa dhanka dilalka iyo tacadiyada iyo xarigga iyo way kala duwanaayeen. Soomaaliya guud ahaan way ku kala duwanayd. Sanadkaas intii uu jiray guud ahaan Soomaaliya hal wariye ayaa lagu dilay. Waxaa jirtay iyadana dhanka Puntland xarig baa jiray. Magaalada Laascaanood hadda noogu dambeysay afar wariyaana lagaga xiray, laakiin dadaal dheer kadib waa la sii daayey. Isku day ayaa jiray dil oo meelo kala duwan ka dhacay oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo. Runtii sanadkan waa ka soo fiicnayn sanadadii hore tacadiyada guud ahaan, inkastoo sanadadii hore ay aada u badnaayeen, dilalku jireen, xadgudubyada kale jireen.
Axmed Cawiil oo ah madaxa mashaariicda warbaahinta hay-adda Relief International ayaa sheegay in hay-adda ay u taagan tahay dhowridda xuquuqda warbaahinta, isagoo sheegay inay tababaro u qabanayaan wariyayaasha si ay u noqdaan kuwo xirfadoodu dhammaystiran tahay.
Hay-addu waxay sidoo kale rajeynaysaa mustaqbalka dhow in ay tababarto 140 wariye ee 2da sano oo soo socota. Relief International waxay kaloo wadaa barnaamij lagu qareemayo wariyaasha sidii ay badqab ku heli lahaayeen loona heli lahaa warbaahin madax bannaan. In la helo saxaafad ama warfidiyeen madax bannaan waxay astaan weyn u tahay ilaalinta xuquuqda aas-aasiga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay saxaafadda inay leeyihiin qiimo iyo xurmo, loona baahan yahay in lagu tixgeliyo howlaha ay bulshada u hayaan, isagoona sheegay in ay saxafiyiinta Puntland u madax bannaan yihiin howlahooda.
Saxaafaddu waa xor, Puntland waa ka xor. Wax allaaliya wixii runa ee aad sheegaysaanna waad sheegi kartaan. Maantaan idiin sheegaya inaad xadhigga goosataanoo wax alla waxaad doontaanba sheegtaan, iyaduna waa khayra sharci. Waxaa wanaagsan runtii dowladduna inaanay limitkeeda dhaafin oo ku xadgudbin saxaafadda. Saxaafadda waa xor, laakiin waxaan idinka codsanayaa waxaad aragtaanee runa kuna hadla, qorana. Wixii khayra sharciya ee buunbuuninteeda leh ee aan jirin, weliba usbuucii imika ina soo dhaafay iyo kii ku xigayba, haddaad moodeen internetada iyo websaytyada inaanaan gelin, dee waa gallaa.
Xuska sanadkan ee maalinta xorriyadda warbaahinta adduunka ayaa Soomaaliya kusoo beegmaya iyadoo tacadiyo badan loo geysto suxufiyiinta, islamarkaasna saxafiga ay lasoo gudboonaadaan dhibaatooyin caqabado ku ah howlaha uu hayo bulshada, loona geysto dilal foolxun. Dilka suxufiyiinta waxaa dheer hanjabaad, caburin iyo xarig oo ay ku kacaan dhammaan dhinacyada Soomaalida, waxaana loo xiraa oo xabsiga loo geeyaa si ka baxsan sharciga, mana helaan xuquuqda dastuurku siinayo. Gobolada Soomaaliya ay ka kooban tahay ayaa qaabab kala duwan loola dhaqmaa warbaahinta, balse Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay warbaahintu ku haystaan xorriyad iyo xurmo. Amniga saxaafadda ayaa dowladuhu aysan iska saareen xil weyn, iyagoona ula siman bulshada kale. Taasi oo jirta, saxaafadda ayaa mar waliba isu taagta sidii ay xogta dhabta ugu soo gudbin lahaayeen bulshada meel kastoo ay joogaan. Waxaase la tilmaamaa warbaahinta inay tahay quwadda afaraad ee.
Adduunka, balse cid ku qiimaysa arrinkaasi ma jirto. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba soo dhoweyntaasi waxaa nooga qayb galay oo warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Subaxnimadii hore ee saaka magaalada Buuhoodle waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Brofesor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee federaaliga ee Soomaaliya. Wafdigan oo hogaaminayo Brofesor Galeyr waxay kasoo kacay timeen degmada Taleex ee gobolka Sool oo maalmahan ay ku sugnaayeen, waxayna soo mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Nacayn iyo weliba gobolka Sool oo koonfur kaga beegan gobolka Sool. Waxaana wafdigan maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wafdigani ayaa markii ay soo galeen gobolka waxay shir weyn ku qabteen hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle, waxaana shirkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, golaha deegaanka, isimada, cuqaasha, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagu ah afhayeenka golaha deegaanka ee Khaatumo State of Soomaaliya, islamarkaana ah musharax u taagan jegada madaxtinimada maamulka Khaatumo, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub oo si wada jira ugu soo dhaweeyey Dr Cali Khaliif Galaydh oo si wada jira ugu soo dhaweeyey Professor Cali Khaliif Galaydh magaalada Buuhoodle.
Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaanu ku leenahay ku soo dhawow deegaankaagii, waanu kugu soo dhaweynaynaa. In yar buu maaragtay inala joogaya haddii aan laydmo socdaalku wuxuu ku yimi si markaa uu ugu warramo dadkiisii, warbixin uga siiyo wararka aad sugaysaan ee ku saabsan marxaladaha maaragtay ama ay Khaatumo soo martay ama barnaamijka imika la doonayay in aynu ku dhaqaaqno oo shirkii Taleex ka dhacay haddii aan laydmo sida u dhaqsaa badan ayuu warbixin ka siinaya haddii aan laydmo.
Intaa kadibna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Brofesor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh, waxaana uu ka hadlay safarkiisa ku yimi magaalada Buuhoodle ujeedada la xiriirta. Sidoo kale waxa uu soo qaaday weerarkii ciidamada Somaliland ay ku qaadeen degmada Taleex ee gobolka Sool iyo ka bixitaankooda deegaankaasi ay ka soo baxeen. Docda kalena waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu sheegay in Buuq Khaatumo uu ku hayo fargelin siyaasadeed, waa sida hadalka u dhigay.
Dowladda Itoobiya Cabdiweli Cali Gaas waxa uu u soo bandhigay war adduunku waxba maanta kuma qarsoona, waxba ma qarsoomi karaan. Kilinka ismaamulkaa Soomaaliyeed wuxuu la tegeyna waa ognahay. Qadiyadda quruu la tegey waxa weeye Khaatumo waa meel fitna ka socoto, waa halaq mareen, waa meel cadaawada Itoobiya laga maamulayo. Warwarkaa waa ina waxba kama jiraan. Taleex waa ku ballansannahay, ninkii noo diida iyo dhiigga ugu dambeeya ku daatay Taleexna Garow waa lagaga soo duulay. Hadda waxaa maqasheen Taleex waagi ayaantii dhoweeda lasoo galay bishii Abril 15-keedii, dalalka Itoobiya ay ka mid tahay, ee Kenya ka mid tahay, ee Maraykanka, Ingiriiska, Yurub, markay qolyaha Somaliland soo socdeen ee Taleex ku soo duulayeen ee la yidhi war ka daaya, waxay yidhaaheen meel laba uma soconno. 24 saacadood bay ku jireen. Adduun weynaha inoo hiiliyey ay dowladda Itoobiya ka kow tahay, heer culimo, heer baayac mushtar, wax si allaala sida ay go'aan ku qaataan in laysu hor fadhiisto waa ka quusanayaan. Cabdiweligaas hadda meesha jooga waa imise bilood? Waa bishii January 8-dii baa la ilaa afar shan jeer yaa dad Khaatumo ka tirsan oo aan u wakiilanay oo hor fadhiisatay. Hadda Somalilantan aad noo wadaan ma aanan hor fadhiisan, waase damacsannahay inaan hor fadhiisano. Wixii maamul u noqdaa marka shirkanu dhammaado ee adress aan yeelanno oo cid mas-uuliyadda noole inoo soo baxdo, waa khasab in lays hor fadhiisto.
Somaliland mise Puntland?
Maya, Somaliland.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa si wada jira uga hadlay wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Injineer Maxamed Faarax Aadan, oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxtinimada ee maamulka Khaatumo, iyo Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo ku hadlayay magaca ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan doonayaa munaasibadan, maadaama ismadii iyo dhaqankii iyo hablihii iyo dhalinyaradu joogaan, inaan kaga dhawaaqo musharax madaxweynaha Khaatumaha.
Mahadana Ilaah iskale. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno Professor Cali Khaliif Galaydh oo ina soo booqday. Professorka waxaynu leenahay soo dhowoowa magaaladaadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timi oo aad nagala soo qayb gashay howlaha faraha badan ee inoo yaalla, talooyin badan aad ka bixisay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Beel ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ee ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland ayaa cabasho ka muujiyey habka loo qeybiyey golaha deegaanka ee deegaankaasi. Wariyahayaga Guuleed Jaamac ayaa warbixintan noo eegaya.
Beel ka mida beelaha degdegmada Xarfa ee gobolka Mudug ayaa waxay cabasho ka muujinayaan sida loo maamulay loona qaybiyey xubnaha golaha deegaanka degmada Xarfo, waxayna sheegeen inaan la siinin xubnihii ay beeshu xaqa u lahayd inay ka hesho golaha deegaanka degmada Xarfo, kuwaasoo hadda la dhisay lana qaybiyey. Dhanka kale, beesha ayaa soo bandhigtay baaq iyo banaanbaxyo ay ku xoojinayso arrinkaasi. Waa kuwa nabadoonnada beesha oo arrinkaasi ka hadlaya, Nabadoon Bashiir Faarax Aadan iyo sidoo kale Nabadoon Cali Barre Xasan Bire.
Oo xaqa adigu ay beel ahaan Nuux Jibraahil ay lahaadeen oo ka maqan bay raadinayaan. Kow, marka hore xaqii hore oo dowladdii hore oo Puntland oo dhowaan la dhisay waxay ku lahaayeen wasiiro iyo xubnahoodii ay xaqa ugu lahaayeen ay awoodeenna bay ka waayeen. Dib markii loo soo noqdo, gaar ahaan Xarfo, waa reerka ugu fara badan Xarfo, uguna tiro badan, uguna maal badan, uguna deegaan badan. Waxaa laga galay dembi xun baa laga galay. Beelaha Soomaaliyeed oo la degan Xarfo wax dembiga u haystaan ma jiraan. Xubno uma haysanno, xaq uma haysanno, waa walaalahayo, dembi lagama gelin. Inaanu nabad ku wada noolaanaan rabnaa.
Salaan ka bacdi, wixii halkan laga odhan lahaa waxaa yidhi raggii hore. Waxaan sheegayaa laba kelmo keli ah. Waxay tahay wafdigii naloo yimid oo naloo soo diray inay dhisaan konsul iyo guddoomiye inay dhisaan. Waxaannu dawladda ogeysiinaynaa inaannu dhowrayno konsulkii iyo madaxdiiba sidii aanu u dhowrayno mudahoraadka iyaga iyo hawsha iyaduna waxaa weeye sidaa keli ah weeye.
Ugu dambayntiina waxaa bayaanka beeshu soo saartay akhriyey Macalin Cali Farxaan Cabdi Cali.
Kadib mudaharaadkii iyo waxgaradka beesha Nuux Jibraahiil waxay soo saareen bayaan ku qoran halakan. Kadib markii la arkay waxqabadkii guddiga dhismaha golaha deegaanka degmada Xarfo inuu noqday mid ka shaqeeya iskoorkeenka beelaha walaala ah ee degmada Xarfo, waxa ay odayaasha iyo waxgaradka beesha Nuux Jibraahiil wadatashi ka bacdi ay arkeen in cadaaladdarrada guddiga dhismaha golaha deegaanka degmada Xarfo. Markay arkeen, waxay beesha Nuux Jibraahiil soo saartay bayaan ka kooban shan qodob. Qodobka koowaad, in ay diyaar u yihiin ka qaybqalka horumarka degmada Xarfo. Labo, in la helo golo deegaan oo ku dhisan cadaalad iyo waxqaybsi. Saddex, doorasho guddoomiye iyo ku-xigeen ku dhisan hab sharci ah. Afar, in beeshu hesho saamigii maamul ee ay ku lahayd dowladda Puntland. Shan, inay sameeyaan oo waxay iclaamiyeen mudaharaado nabdoon oo ka dhaca dhammaan deegaanada ay degto beeshu, kana degto gobollada Mudug iyo Nugaal.
Guleed Jaamac Maxamed, Somali Channel, degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Xarunta lagu xanaaneeyo haweenka qaba xanuunka dhibirka ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq lacageed oo dhan $2,184, waxaana deeqdan lacageed soo gaarsiiyey gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniina oo kala jooga waddanka Maraykanka, gobolkiisa Ohio iyo waddanka Sweden, iyagoona soo wakiishay Axmed Maxamed Geele. Waxa uuna ku wareejiyey maamulaha xarunta, Doctoreysa Xamiida Shaki.
Waxaan hadda lacagtan guddoonsiinaynaa Doctor Xamiido Shakiib $2,184. Lacagtan waxay ka kala timid laba meelood. Gabdhaha $1,684 waxay ka timid gabdhaha Columbus, Ohio. Waxay usoo wakiisheen gabdhahaas oo lacagtan aniga iisoo wakiishay Maryan Daahir Biixi. 1,100, 1,684 lacagta Maryan Daahir Biixi ayaa waxay ka keentay Columbus, Ohio. $500na waxaa soo dhiibay gabdhaha Sweden, waxaa wakiil uga ahay Sahare Xuseen Caato. Lacagtaas isku darkeedu waa 2,184, waxaana ay ka kala timid labadaa meelood, waxaana iska soo aruuriyey gabdhaha labadaas magaalo kala degan, Columbus, Ohio iyo Sweden iyo Tabori. Waxaan hadda guddoonsiinaynaa oo lacagtaa ku wareejinayaa Doctor Xamiide Shakiib oo ah maamulaha iyo mas-uulka xaruntan gabdhaha dhimirka iyo dhakhtarka magaalada labadaba ah.
Gabdhahaanu ma aha markii u horreysay wax soo dhiibaan. Ohio waxaan ka helnay 2 bilood ka hor $700 oo ay usoo wakiisheen Maryan Daahir Biixi. Sweden saasoo kaleeto waa markii afaraad oo aan ka helno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in abaalkooda uu siiyo. Dadka gartay mujtamaca Soomaalida ah qaybtii ugu liidatay weeye, ayagoo haween jiran ah, wadankuna ayna dowlad stable jirinin, markay dariiqa ay joogaanna ay dhib badan ay la kulmaan. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa munaasabadda gabdhaha jooga reer Toronto oo ayakuna si joogto leh nooga warqaba. Sidaa ogtihiin, meesha tan ma jirto hay-ad fund garaysa. Gurigu waa ijaar, $500 baa bishii la qaataa. 17, 18 bukaan oo dadka qaarkiis dadkii ay wataan oo ayagu keligood maamuli karinin. Macnaha markaan ugu yaraano 20 ama 22 qof baa waxaa lagaa rabaa raashinkoodii, muxuu ah, daawada. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ayakana aada ugu mahadnaqaynaa farmashiga oo Shaafici oo sanadkii noo qoondiyay $2,000 oo daawo ah in aan qaadano. Lix lix biloodba markay tahayba bay noo xiraan. Qaar baa naga go-a, sababto ah bukaanka jiifo keliya maan, waxaan daawo siinaa bukaan socdad ah, dad inta meesha ku jira fiicnaaday oo daawada soo doonta. Gabdhaha Maryland oo Maraykanka ah oo iyaduna Xamdi Xaaji Cabdulle ay wakiil nooga tahay, dhowr jir noo keentay, xataa combyuutar noo soo gaday, rabeen xataa internetkii inay counseling iyo naga siiyaan, laakiin duruufihii inta nagu adkaaday aan internetka soo xiran weynay oo lacagtiisa bixin weynay, laakiin insha Allah isku dayayna.
Dhanka kale, qaar ka mid a bukaanada ku jira xarunta oo caafimaaday ayaan ilaa hadda lahayn eheladooda ama ciddooda. Waatan Sabaax Mukhtaar oo ka mid a dadka ilaa hadda ka maqan ciddooda. Waxa ayna degan yihiin Yemen, khaasatan magaalada Cadan.
Yemen waxaan ka deganahay anaka Cadan. Hooyaday waxaa la yidhahdaa Caali Maxamuud Cabdulle, walaalkii waxaa la yidhahdaa Ilyas Mukhtaar, walaalkii kale waxaa la yidhahdaa Deefala Mukhtaar, walaashii waxaa la yidhahdaa Samiir Mukhtaar, walaalkii kale waxaa la yidhahdaa Axmed Mukhtaar, walaalkii kale waxaa la yidhahdaa Maxamed Mukhtaar. Markaan waxaan joogaa Gaalkacyo. Walaalihii ama hooyaday ama aabahey qofkii maqlaay, waxaan rabaa inuu adeeg soo diro oo meeshaan Gaalkacyo iyo
Maamulka iyo dhammaan dhakhaatiirta xaruntu waxa ay wargelinayaan ciddii garanaysa Sabaax Mukhtaar in ay kala soo xiriiraan nambarka shaashadda ka muuqda. Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warkan xiga, waa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade iyo dhammaan bahdigala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.